Warda Xaashi.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya. Wax ma dheere raggiisa, nasiib waa haleeshay, ooridiisa wanaagsan ayuu waafi u qaatay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay ereya kaftan suudaaneed ahaa oo alifaadooda hore ay lahayd abwaanada da'yarta ah ayaan Kaabe Axmed Caydiid. Wakhtigan hadda jooga, bay tiri, nin wanaagsan la waayay waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda.
Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca laydkana weydiiyo taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Ujeeddada maasadan ayaa ahayd, sida ay sheegtay abwaanadu, ereyo si maawiila ah maskaxdeeda uga soo maxday, balse markii dambe noqday ereyo hal abuurada da'yarta ah ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaya.
Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Si wanaagsan.
Nasiib waa i haleelshay. Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay.
Maasha Allah.
Miyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda waya.
Jaaniskeeda ma waayin, waxaan diiday masayrka inay xaasku wareerto.
Bala ku degtay.
Walbahaar la daciifto dooni maayo walaale, dookha ha isku walaaqin kaabaay, dookha ha isku walaaqin, wiilashaa kala raadso.
Waxaaba intaas sii dheer Warda Xaashi qudheeda oo warkii yara gaaray.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa. Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is idhaahday waa dambay is xasuusaa. Haatan waa u dambayne, waanadayda balqaado. Wanaaggaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga, wax dhan baan u samraayey, wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weelxun. Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla. Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala ee walaala ka leexo. Waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto. Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Kaftanka suugaanta ayaa ahaa waxay Soomaaliya oo dhan caan ku ahayd, dhadhan fiicanna u yeeli jiray maasooyinkooda. Waxayna dib kuu soo xasuusinaysaa waayihii suugaanta Soomaalida ee quruxda iyo tisqaadka laheyd.